Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Megastarka caanka ee Mammootty ciwaanada qaadanaya 2025 wuxuu ku daafurtay filim kale oo isla markiiba lagu dhawaaqayo inuu guuleysto, waa Dominic and the Ladies Purse, kaasoo Gautam Menon uu directorka ee film Malayalam ah. Gautam Menon waa film sameeye, sidoo kaletana jilaa dhankaas iyo aflaan Tamil Nadu sameeye. Filimkan isla markiiba reer Malayalam ku xumaan. Waxaa leeyahay sanadkan 2025 waxaa ka maqnay sheeko oo dabcan familiyaraha lagu talagalay, sidoo kalena dambi baare ah. Malayalamka dambi baarayaasha sanadkan ay sameynaya waxa ahayn kuwo oo serious ahayn dabcan, laakiin Dominic and the Ladies Purse Mammootty wuxuu sameeyey qaab shactire eh. Waa dambi baare, laakiin haddana si oo hab shactire wax u baarayo, sidoo kaletana kaftan film ku jiro. Nuska saac dambane fariinta waxaa loo dhigay qaab baaris aan innaba caadi ahayn, kiisaska uu la kulmayo, hoteelada uu joogo, siduu wax u baarayo, sida uu isaga dhigayo qof dabcan dabaalo kiisaska aanan aqoonin. Waxaa dabcan aada loo bogaaday Mammootty iyo filimada hore u jila dambi baarista kuma cusba, laakiin wuxuu kaga duwan yahay waa dembi baaris qaab oo shactiro loo dhigo, light hearted. Waxaana aada loo ammaanay director ee Gautam Menon Fasidov siduu kaga faa'iidaystay Mammootty oo well talented. Marka ninkan waxaa leeyahay wax kasta uu doorto tan iyo saameyntii koronaha waxay isku bedelayaan dahab. 12 film oo hore uu sameeyey, 12-ka filimba intooda badan waxay kugu guuri lixaad la gaareen. 2025-na another winner ku daafurtay, saddex xidig iyo bar, afar xidigaa la siinaa filimka lagu magacaabo Dominic the Ladies Purse. Sidoo kale tani maanta dabcan la daawanaa oo Khamiis ah. Dhankaasi waxaa lagu taga dadka Imaaraad ku nool ee Malayalamka lagu talagalay ama Khaliijka ku nool oo si ay Khamiis u daawadaan Jimco soo galaysa, kadibna weekendiga Hindiga caadiga daawan doonaan gudaha Hindiga Jimco iyo Sabti, Axad. Marka sida caadiga 4 maalmood wuxuu qaadan doonaa filimka Mammootty hogaamiye kayo qurux badan. Waxaaba laga yaaba markuu weekendiga dhameysto in filimkan isla markiiba uu blockbuster noqdo, sababta big budget ma ahan, lacagtiisana way iska xadidan tahay, sheekadiisana waa la amaana, positive review la kulmaa. Mammootty waxaa le marka 2025 jaa ciwaanada Malayalamka uu qaadanaa. Waxaa aada loo amaanay qaabka engaging thrillerka, khiyaanada iyo sheekada loo dhigay, fresh treatment, habka dabcan dambi baarista iyo loo wajahayo, qaabka dabcan filimka dayacaad aysan ugu jirin waqtiga u kooba Gautam Menon. Waxaa kaloo aad iyo aad kusii jeedinaya ninka lagu magacaabo Mammootty oo 70 sano da-diisa kusii dhowdahay ama dhaaftay, iyo sida uu filimkan u jilaa innaba aanan caadi ahayn. Sidoo kale tan waxaa le climaxka ultimada wuxuu yahay si aan innaba caadi wuxuu ku dhamaanaa unpredictable, qaabka aa filaysa markaad daawanaysa qaab ka duwan ayuu ku dhamaanaa, taasoo xataa waxaa le keeni karta in loo sameeyo second halfka dambe. Waxyaabaha kale ee familka Malayalam ku qasbaa filimkana shaleemadu aadaan xitaa humorka uu leeyahay, shactirada iyo kaftanka iyo Mammootty uu sameeyey innaba caadi ma ahan. Sadiiqow xitaa wuxuu qaatay door muhiim ah interval kale barka. Waxaa le filimka investigationka markuu bilowday innaba caadi ma ahan. Marka another winner ayay Malayalamka la imaadeen Dominic and the Ladies Purse. Waxaa le waa film saddex xidig iyo bar markii ugu yartay ah, sida guudna four star la siinayo. Mammootty marka winner kale la imaada maanta subaxdii horena waxaa dhankaasi Malayalamka si fiican uu kaga bilowday. Xitaa waxaa la shaleemooyin fara badan lama saaray maadaama big movie uusan ahayn. Waa la xadiday number of screenska si dabcan dadka dalabkooda markuu soo batanay ee loo ballaariy, taasoo waxaa le marka weekendiga keeni doonto in screenka loo badiyo. Mammootty ama Mammukka waxaa le odaga waa ugu jirtaa. Gautam Menonna directornimadiisa oo well executed uu la imaaday, maadaama film qurux badan la imaaday. Marka ciwaanada gelinka hore maanta waxaa haysto wada Mammootty iyo filimkiisa dabcan gadmaayo iyo dambi baaristii qaabka shactirada loo dhigay Malayalamka. Marka sanadkan waana haystaan wax kasta, toddobaad kasta filimkii usoo baxaba film guuleysto waa laleeyahay, ganacsigoodana waa sii wadan doonaan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Pushpa 2 ayaa u suura gashay 49 maalmood ama 50 maalmood iska dhig oo UK laga daawanayo inuu noqdo taariikhda ugu dambeyntii filim Telugu ee kan ugu lacagta badan dhankaas iyo dhulweynaha UK marka la joogo. Rikoorkii u yaalay Bahubali 2 iyo RRR iyo filimo badan oo Telugu miisaanka culus ahaa ayuu Allu Arjun ka tilaabay. Sida rasmiga shaaca laga qaaday, filimka lagu magacaabo Pushpa 2 wuxuu soo xaray 1.90 milyan oo lacagta poundka ah, waa 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay dhulweynaha UK 50 maalmood oo uu saaran yahay. Waxaa wuxuuna iskoor kala wareegay Bahubali 2 oo rikoorkiisii muddo haatan 8 sano ama 7 sano yaalay, kaasoo UK kasoo xaray 1.82 milyan oo lacagta poundka ah. Kalki ayaa ku jira kaalin saddexaad, 1.55 milyan oo lacagta poundka ayuu kasoo xareeyay. Afraad waxaa ku jira RRR oo 1.03 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay. Waa afarta filim ee Telugu iska leeyihin taariikh ahaan dhankaasi UK box officeka 1 milyan oo lacagta poundka ka tilaabeen. UK na ganacsiga wuxuu iska noqdo fadhiid, way adag tahay filimada lacag badan inay ka sameeyaan, sida Mareykanka oo kale ma ahan. Kaalin shanaad waxaa ku jira Salaar oo isagan 620,000 oo doolarka Mareykanka UK kasoo xareeyay. Lixaad waxaa ku jira Devara oo asigana soo xareeyay shan boqol iyo konton.
Kun oo lacagta poundka ah. Toddobaad waxaa ku jira Adipurush oo 339,000 oo 395,000 kasoo xareeyay. Hanumana sideedaad ku jiro, asagana 321,000 keenay. Bahubali qeybtii koowaad 311,000 oo lacagta poundka ah. Saaho tobanaad ku jiro, wuxuu soo xareeyay 293,000 oo lacagta poundka ah. Game Changer oo cusub oo lisdhahayay waaweynka ku noqonaa Ram Charan, maadaama NTR Devara uu nus milyuun kasoo xareeyay UK, waxaa lisdhahay hadda waa suurageli waase. Game Changer 238,000 ayuu ku istaagay dhankaas UK marka la joogo. Radhe Shyam wuxuu kasoo xareeyay 226,000, kaalinta 12aad uu ku jiraa. Sarkaru Vaari Paata 210,000. Filimka lagu magacaaba Sankranthiki Vasthunam asigana 200,000 ayuu maraa. Waxaa leeyahay 500,000 inuu gaaro u badantahay filimka uu hogaamiyey kaya Venkatesh, maadaama uu 8 maalmood, 9 maalmood UK laga daawanayo. Safka hore uu soo geli doonaa, top six, top seven uu imaan doonaa se u badan tahay. Guntur Kaaram 15aad ku jiro, asigana wuxuu soo xareeyay, saaxiib sida u diiwaan gashan, lacag gaarayso 192,000 oo lacagta poundka, sida aan soo qaadanay. Dhinaca kale waxaa la amaanay gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna sida ay dedicated u tahay, iyadoo wheelchair gaari lagu riixayo soo baxday dhankaas Hyderabad ka imaada shalay Bombay imaad si kaga qayb qaadato goosgooska laga soo bandhigaya filimka Chhaava. Tiimka filimka iskale xitaa Maddock Films waxay dhahan iska naseen, dhaheen Hyderabad iska joog, maadaama iyadoo gym ku jirta gabadhan ee dabcan lugta u sibxato, muruq dhibaato ka gaaray oo aysan socon karin. Saasay tahay gabadhan weydiid, waxay dhahday waxaa isaaran waajibaad ku aadan filimka inaan garab istaago. Waa gabadh icon ee laga dambeeyo pan Indian star Animal iyo Pushpa 2 iyo guulaha u gaarin waa laga warqabay. Chhaavana door muhiima fariinta ay dabcan ku leedahay boqortooyada ama gabar boqorada ku matalay. Marka waxay tiraahday kama maqnaan karin filimkan Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Saameynay marka abuurta hadalhayn iyadoo gaarigii lagu riixay airport kasoo baxday, goobtii lagu soo bandhigaya goosgoos ka imaaday. Xitaa stageka markay soo korayso Vicky Kaushal tiimka gacanta ka qabteen oo caadi xitaa uma socon karin meeshay ka hadashay. Marka waxaa aada loo bogaadiyey Rashmika Mandanna iyadoo awood inay iska joogto gurigeeda Hyderabad inay Bombay usoo safartay si ay filimka Chhaava u garab istaagto. Goosgooska laga soo bandhigo wuxuu la kulmay positive review, inkastoo iska propaganda uu yahay oo boqortooyadii Mughal muslimiinta ahayo aan la barbac dhigi karin oo Hindi oo idil ilaa iyo Koonfur Aasiya furteen ay waxay ku leeyihiin kuwa xun oo Chhatrapati Maharashtra Maratiya ka guuleysteen oo sheekada afaarihi Hinduuga waa isku bambuuninaya film ahaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa gabadhan dedicated si u tahay aada loo amaanay. Filimkana 14-ka Febraayo soo bixi doonaa. Rashmika Mandanna guulaheeda ma sii wadan doonta waa la isweydiinaya. Hadduu haddana Chhaava blockbuster kale u noqdo xidigtan, waxaa waa nasiibkeeda caadi maaha. Waxaa haddana usii diyaarsan Sikandar oo Salman Khan la soo wado, asigana toddobaadka Ciidulfidriga soo bixi doona ama toddobaadka ugu dambeeya Maarso. Filim kale weyn soo wadaa. Marka Rashmika Mandanna ciwaanada qaybay ka tahay. Dhinaca kale markaan waxaan soo qaadanaynaa Bollywoodka maanta fiirin doonaa. Haddii waxaa laleeyahay bishaan inta ka dhiman oo maanta beri Akshay Kumar Sky Force soo baxay iyo filimada kale u gedmi waayaan, Bollywoodka waxaa la toosa loo duugo. Jimco kasta waxaa soo bixi doona film macquul ah oo dadka soo jiidan kara at least si ay shaleemadu aadaan. Marka waxaan isla eegaynaa filimada u diyaarsan release datekooda kalendarka Bollywoodka iyo dhawaanahan sida uu noqon doono. 24-ka bishan Janaayo Sky Force yaa soo baxaya, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Waa film la filan karo inuu guuleysan karo. Jimcada dambe 31-da dabcan Janaayo waxaa soo baxaya Deva oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay. Labadaas jimco haddii wax laga waayo meeshaas waa khalaas waay. Febraayo markii la guda gala bil kasta filna soo baxayo. 7-da Febraayo waxaa soo baxaya Badass Ravi Kumar oo Himesh Reshammiya hogaamiye ka yahay. Prabhu Deva laadarka heesihii si aan caadina u gadmeen, waxay u badantay si adag inuu ku furmi doono. Haddii sheekada fiicnaato laga yaabaa laleeyahay surprise hitka ee Bollywood ka raadinaya inuu Badass Ravi Kumar noqdo. Waxaa kaloo sidoo kale isla 7-da Febraayo soo baxaya Love Ya Ba, film lagu magacaabo lagu soo canbixinayo Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan oo hore filimka uu sameeyey sanadka hore Maharaja. Waxaa laga daawaday OTT ama internetka Netflix. Kan wuxuu noqonaa midkiis ugu horeeyay oo shaleemada loo saari doono, waxaana la wado Khushi Kapoor, gabar ee Sridevi geeriyoota hooyo u tahay. Labadaana filimkay wataan asna waa remake filimkii Love Today oo Tamilka laga soo koobigareeyay, nasiibkiisu qabaa. Marka waa filim kaloo asna macquul wax laga filan karo. 14-ka Febraayo waxaa soo baxaya Chhaava oo big movie ee Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, sidoo kale Rashmika Mandanna kula jirto. Waa filim kaloo la filan karo inuu asigana uu guul keeno. Marka waxaa laleeyahay sida hadda muuqato, saaxiibada qiimaha badan, filmadan aan sheegnay haddii gadmi waayaan Bollywoodka wax kale oo nafle oo laga sugan doono male. Dhadak 2 asigana 21-ka Febraayo u qoran inuu soo baxo, inkastoo weli shaka ku jira sababta ee kaarta kaliya waxaa laga soo bandhigay humaag ah. Ilaa haddana wax kale oo gooniyo update kaleeto ee kama jiro. Triptii Dimri iyo Siddhant Chaturvedi filimkan hogaamiyelka ah, Karan Johar iskale. Dhadagii koowaad waxaa lagu soo canbixiyo ka warqabnay Ishaan Kapoor iyo Janhvi, Ishaan Khatter iyo Janhvi Kapoor. Kan waa qayb labaad. Marka hadduu asigana gadmi doono waa sugan doona, maadaama 21-ka Febraayo uu soo bixi doono. Marka Haddii filimadaas wax laga waayo oo saas oo lagu kala tagay kadib Ramadaanaba la guda galaa Febraayo bartamaheeda, waxay noqon doontaa le toddobaadka Ciidulfidriga la sugan doonaa Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay, 28-ka, 27-ka Maarso. Adiga toddobaadka ugu dambeeya Maarso soo baxa ama toddobaadka Ciidulfidrigu soo bixi doonaa Sikandar ayay Bollywood ka sugan doonaan. Sikandar markii la daawado kadib waxaa la sugan doonaa, daawadayaal, oo macquul ah filim kaleeto. 10-ka Abriil Jaat ayaa soo bixi doona oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, asigana waa big action movie oo lagu tashanayo oo wax weyn laga filan doono. 18-ka Abriil waxaa soo baxaya haddana Sunny, filimka lagu magacaabo Sunny Sankranti Karthika Kumari oo actorka lagu magacaabo hogaamiye uu ka yahay, waa dabcan Varun Dhawan hogaamiye ka. Waa filim kale asna familiar oo guul laga filan karo. 1-da bisha Mayn waxaa imaan doona Ajay Devgan oo wata filimka Raid 2. Waa filim kale oo macquul oo asigana wax laga filan karo. 6-da bisha June filimka filimadaaba soo bixi doona shactira aabihiis ee Housefull 5 oo Akshay Kumar iyo tiimkiisa wataa. Marka sida hadda muuqato, 6-da bilood ugu horey Sikandar iyo Housefull 5 markii meel iska dhigo iyo Jaat, kuwa kale waxaa loo arkaa kaabayaal oo guul gaari karaan. Sky Force oo beri soo baxaya, Chhaava soo raacay, Raid 2. Kolley Bollywoodka hadda waaba halbeeg waaba saarnay Febraayo iyo Mars, Abriil iyo May iyo June. Filimadaas diyaarsan aragtidiina ka dhiibta, maxay ka heli karaan maadaama hadda culeys badan uu saaran yahay? Ma laga yaaba culeyskan iska dejiyaan? Intaasaa kaga gudbeynaa. Markaan waxaan soo qaadanaynaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa Akhanda 2 oo Boyapati Srinu uu director ka yahay, sidoo kaleetan NBK daar oo hogaamiye ka yahay, shaqadiisa bilaabatay. Waa film waxaa leeyahay dabcan Boyapati Srinu sida shaaca laga qaaday lacag adag ku qaadan doono. Oda NBK na maalin dhaweedaan sheegnaba Akhanda 2 in lagu siinayo ilaa iyo 27 karoor, wuxuu ku qaatay 40 karoor sida shaaca laga qaaday. Haddana waxaa leeyahay marka la fiirsho 40 ilaa 45 karoor ayuu qaatay. Qeybtii koowaad markuu sameynaya Akhandan wuxuu ku sameeyey 12 karoor. Marka wax weyna iska bedelay sida hadda muuqato Nandamuri Balakrishna. Boyapati Srinu asigana waxaa leeyahay, daawadayaal, 30 karoor ayuu ku qaadanaa Akhanda 2 sameyntiisa. Budgetka filimkan waa 175 karoor. Sidoo kaleetana laga yaaba promotion, xayeysiin waxaas in loo sameeyo. Adiga 175 karoor ilaa 200 karoor Akhanda 2 lagu qarash gareyna. Wuxuuna soo bixi doonaa 5-ta September ee dabyaaqada sanadkan, mid kamid aflaanta ugu waaweyn NBK ebed uu sameyn doono. Odagana waxaa waaye afartiisa filin ugu dambeysay wada hit ahayn sida ka warqabno: Akhanda, Veera Simha Reddy, Bhagavanth Kesari iyo Daaku Maharaj. Haddana filimkanu dabcan soo wada Akhanda 2 40 karoor ku qaatay, Boyapati Srinu 30 u qaatay, labadoodaaba 70 karoor hadda duubteen sida muuqato. Marka waa haddii filimka fashilma nasiibkooda qabaan, haddii guul wacan u gaarana waa arki doonaa. Dhinaca kale, Sky Force oo Akshay Kumar hogaamiye kaya maalinta beritu soo baxaa. Filimkan dhanka advance bookingka oo dabcan aad u socdaa, waa iska macquul. IMAX screenka posterkaas laga soo bandhigay in lagu daawan doono, qiimahana tigidka salaad loo qaada. Marka Akshay Kumar waxaa leeyahay this one hadalhaynta uu abuuraa ciidamada Hindiya daawadan xitaa waa ammaaneen, waa afaarihii barbagandada waa laak. Si kastaba ahaato, waxaan sugan doonaa xugminta beri iyo markii masrax la saaro Sky Force. Marka hadda IMAX screen posterkaas laga soo bandhigay Kumar iyo Veer Pahariya filimkan hogaamiyaha ka yihiin. Ilaa iyo 65,000, 70,000 oo tigidna waa la iibsaday. Advance bookingka 2 karoor iyo baro ka tilaabay, 3 karoor meelahaas uu ku dhow yahay. Day one waxaa laga yaaba marka inuu si oo good opening uu la imaado. Haddii sheekada positive review noqoto, four star la siin, waxaa laga yaabaa in filimkan si adag usii gadmo, kadibna weekend qurux badan uu qaato. Marka Sky Force ayaan sugan doonaa hadalhayntiisa, kolley waa la amaanaa. Wixii uu la kordho, wixii dabcan uu kala kulmo gelinka damca waan soo qaadan doonaa iyo qaabka dabcan tigidka loo gadanayo. Stillna hadda muxum waa iska yara macquul, waa sida muuqato. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.